Haddii lagu weydiiyo waa kuma qofka ugu taajirsan dunida inta soo martay iyo inta hadda joogta, waxaad ku jawaabi lahayd waa Mansa Musa, Jeff Bezos ama Elon Musk. Laakiin dhammaantood ma ahan qofka ugu taajirsan dunida, balse qofka aan kuu sheegi doono waa qofka ugu taajirsan dunida inta soo martay. Laakiin waxaa suurtagal ah in aadan horay u maqal magaciisa iyo cadadka lacagta uu haysto. Haddaba waa kuma qofkan? Hanti intee la'eg ayuu haystaa? Muxuuse ka taajiray? Bal aan kuu sharxo xogta ninkan oo dhammaystiran. Qofkan aan kuu sheegayo waa qofka ugu qanisan dunida. Xitaa haddii lacagta uu haysto Elon Musk laba mar laysku daro ma gaarayo. Waana nin ay suurtagal tahay inaadan horay u maqal magaciisa. Waxaana lagu magacaabaa John David Rockefeller. Horey ma u maqashay magacan Rockefeller? Ninkan wuxuu ahaa ganacsado u dhashay dalka Maraykanka, waana kan ugu taajirsanaa dadkii hore iyo dadka hadda dunida jooga. Ilaa iyo haddana wuxuu ku jiraa kaalinta koowaad. Sannaddii 1839-kii ayuu ku dhashay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Isagoo 16 sano jir ayuuna shaqadiisii ugu horreeyey ka bilaabay buuqoris, yacni inuu xisaabiyo lacagaha qarashaadka dadka ay ka qaadanayaan kambaniga uu ka shaqeeyo. Intii uu shaqadaas ku jirayna lacag badan weligiis kama uusan helin. Sanadkii wuxuu heli jiray lacag dhan $58. Wuxuuna ka dhashay qoys ganacsiga si weyn u yaqaana, noloshooduna ay ahayd mid aanan wax badan ka duwaneyn nolosha qaarkeen aan ku nool nahay. Aabbihiis ganacsade ayuu ahaa, hooyadiisna mid dhiirigelisa wiilkeeda iyo seegeeda. Marar badan ayay ka guureen xaafado kala duwan ay degganaayeen, halka markii dambe ay degeen magaalada Cleveland ee ku taala gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Shaqadiisa ugu badan waxay ahayd ganacsi iyo inuu ka shaqeeyo goobaha ganacsiyada. Muddo kadib, sida ugu shaqayn jiray xarumo ganacsi, khaasatan kambaniyada saliidda soo saara, ayuu wuxuu hal mar go'aansaday inuu furo kambani weyn oo saliidda soo saara. Rajadanna mar walba hamigiisa ayay ahayd. Wax walbana waxay isbeddeleen 10-kii Janawari 1870-kii. Isaga iyo qaar ka mid ah saaxiibadiis lacago ee maalmo badan aruurinayeen kadib, waxaa u suurta gashay inay furaan Standard Oil Company, oo ahayd kambani weyn oo soo saarta saliidda, waddamo kala duwanna u dhoofisa. Wuxuuna kambanigan shaqaynayay intii u dhexaysay 1870-kii ilaa 1911-kii. Si lamida kambanigan waxaa John la furay dad isaga saaxiibo la ahaa. Markii dambe isaga ayay u doorteen guddoomiye iyo inuu ka noqdo madax kambanigan. Kambanigan si walbay xaaladdu sii ahaato, maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa eedeyn ku soo rogtay, eedeyntaas oo ah in suuqa keligiis uu goostay, ganacsatadii kalena ay ka xireen. Inkastoo markii dambe xarumo yaryar ay furteen, laakiin Rockefeller sannaddii 1896-dii ayuu ka fadhiistay iskana casilay xilkii uu ka hayay kambanigan. Ninkan intaas wixii ka dambeeyey wuxuu noqday milyaneer, wuu ka gudbay, wuxuu noqday bilyaneer, isagoo hantidiisa markii dambe ay gaartay wax ka badan 418 bilyan oo dollar. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa korayay dhaqaalaha ninkan, isagoona ganacsiga ka bilaabay meelo hooseeya, mar kastana ku hamin jiray inuu taajiro. Hamigiisana ugu dambeyn waa uu u dhaboobay, maadaama hantidiisu ay gaartay wax ka badan 400 oo bilyan. Waana ninkii ugu horreeyey ee gaara cadadka 1 bilyan wax ka badan. Kaalinta koowaad ayuuna sidaasi ku galay. Maalin, isbuuc, bil ilaa sanad wuxuu ninkan ku tashan jiray malaayiin dollar. Wuxuuna mar sheegay inuu ku fakiray in hal maalin uu sameeyo ama shaqeeyo 100,000 oo dollar wax ka badan, wayna u suurta gashay hamigaasi. Wixii intaasi ka dambeeyey wuxuu kasii fikiray inuu samayn karo lacag intaasi ka badan, wayna u suurta gashay. Ganacsigii iyo joogteyntii ganacsi ee John David Rockefeller way najaxday, wuxuuna ilaa iyo hadda yahay kan ugu qanisan daafaha adduunweynahan marka ay timaado lacag, inkastoo qaninimada ay tahay tan qanaacada. John David Rockefeller si walba uu ahaado ninka dunida ugu taajirsan, wuxuu geeriyooday 1937-dii, wuxuuna ahaa ninkii ugu horreeyey ee gaara 1 bilyan oo dollar. Hadda lacagta Elon Musk oo ah kan dunida ugu taajirsan waqti xaadirkan waa 270 bilyan wax ka badan, laakiin tii John waxay ahayd 418 bilyan. Haddase ninka ugu qanisan dunida waa Elon Musk oo haysta lacagta gaaraysa 270 bilyan wax ka badan. Dunida oo dhanna waxaa kaalinta koowaad ku jira John David Rockefeller oo ahaa ninkii ugu taajirsanaa ee dunida soo maray. Ninkan noloshiisa waxay ahayd mid aanan wax badan ka duwaneyn tan innaga aan ku nool nahay. Wuxuu ka soo jeedaa qoys ganacsi oo ilaa iyo hadda dalka Maraykanka kambaniyo waaweyn ku leh. Waxaa suurtagal ah inaadan horay u maqal sheekada ninkan.
Iyo inuu ahaa ninka dunida ugu taajirsanaa ee soo maray. Guud ahaan dadkii soo maray dunida ayaan ka hadlayay oo ugu taajirsanaa. John David Rockefeller ayaan ahaa kan ugu taajirsanaa dunida. Qaarkiin waxaa suurtagal ah in Elon Musk, Bill Gates, Jeff Bezos iyo dad kale aad soo hadal qaadaysaan, laakiin waxaa jira milyaneero waaweyn oo dunida soo maray, kuwaas oo aadan horey u maqal magacyadooda iyo waxa ay qaban jireen. Rajadii iyo hamigii ninkanna wakhti walba way suurto gashay. Elon Musk haddii uu sidan kusii socdo, isagu wuxuu noqon karaa mid gaari karaa meeshii uu gaaray David oo ahayd 418 bilyan. Haddana waxaa u dhiman 200 iyo wax ka badan inuu gaaro ama noqdo ninka ugu taajirsan dunida. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Tan iyo muuqaalkeena xiga ee maalinta berri, waxaa idiin rajeyn caafimaad, bashbash iyo baraare. Waxaan ahay Juula Shaakir. Amaana Allah. Fadlan haddii aadan subscribe saarin channelkeena ama aadan follow soo dhihin barteena TikToka, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto kana mid noqotid dadkana gaarsiiya meesha aan doonayno.